Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad idiin salaamay dhammaan asxaabta qiimaha badan meel kasta oo aad joogtaan, asxaabta ku xiran channelkeena Doctor Sahre Maxamed, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo sida qiimaha badan oo ay noola socdaan channelkeenana ay maaragtay u daawadaan. Maanta waxaan rabay inaan idinla wadaago safar gaaban oo aan maalinkii Jimcaha ahayd ku aadnay deegaanka la yiraahdo Daarusalaam, waxoogaa yar ka baxsan magaalada Muqdisho. Safarkaas aan ku aadnay Daarusalaam wuxuu ahaa runtii safar aad iyo aad u xiiso badan, waqti fiicanna aan soo qaadanay. Ujeedka safarkaan u aaday iyo dadka israacnaba qeybta dambe ee fiidiyooga ayaan ku sheegi doonaa, laakiin waxaan qeybtan idinkugu soo bandhigayaa wax yar intii aan u soconay deegaanka Daarusalaam. Hadda meeshaan aan marayno waa jidka loo aado deegaanka Daarusalaam, jid aad iyo aad u dheer oo runtii asaga naftarkiisa daqiiqado badan lagu sii soconayo weeyaan. Annaga waxaa ka baxnay deegaankeena Madiina, degmada Madiina ayaanu ka baxnay. Kadibna waxaan safar dheer ayay nagu tahay markaas, maadaama Madiino dhinaca magaalada geeskeeda naftirkeeda ayada ay ku taalo, meeshaan u soconana ay tahay magaalada darafteeda kale. Halkan waa argadii laga geli lahaa deegaanka Daarusalaam ama iridii laga geli lahaa deegaanka Daarusalaam oo ay ku qoran tahay Daarusalaam City. Kusoo dhawaada shirkadda Hormuud iyo maaragtay dadkii aasaasayba deegaankaas quruxda badan oo runtii jawi macaan leh. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waan soo galnay deegaankii Daarusalaam, aan soo galnay maadaama argadiisa aan kasoo gudubnay. Hadda waxaan usii soconnaa oon u dhownahay inaan galno beerta Daarusalaam, laakiin beerta naftirkeeda waxay ku taalaa deegaanka Daarusalaam markaad joogtid qeybtiisa dambe. Waxaasi waa guryo isku xiran oo la yiraahdo guryaha Daarusalaam, oo ah guryo design iyo naqshad qaab fiican loo dhisay oo runtii ka duwan guryaha kale ee magaalada ka dhisan. Jidadkooda ay leeyihiin iyo guryahaasay u dhisan yihiin iyo say iskugu xiran yihiin waa design aan inaba caadi ahayn oo indhaha soo jiidanayo, aad iyo aad u qurux badan oo runtiina ka qayb qaadanayo bilicda magaalada iyo quruxdeedii ka qayb qaadanayo. Waxaan jeclaan lahaa in magaaladana jidadkeeda iyo xaafadaheedaba sidaas isa ka qurux badanba loo dhiso. Hadda marka waxaan ku dhownahay iridda maaragtay aan ka geli lahayn beerta Xadiiqa Daarusalaam, oo ah beer aad iyo aad loo dhammaystiray qalabkeedii, quruxdeedii, oo aan isdhihi karo standardka beer lagu magacaabi karo ayada way qaadatay. Aad iyo aad loogu dadaalay geedaha dhaadheer, meelaha lagu nasto, xayawaanaadka maaragtay caruurta waxyaabaha ay ku dheelaan. Waa meel aad iyo aad ugu habboon in jawi lagu soo qaato, aad iyo aad ku fiican in lagu soo nasto. Laakiin nasiib daro annaga dhinaca Madiina aad bay nooga dheer tahay. Hadda marka waxaan usoo dhawaanay beertii oo aan doonayno inaan gudaha usoo galno. Beertii baan gudaha usoo galnay, toos waxaan ugu soo gudubnay qeybtaas. Qeybtaas waxaa jooga qeybta xayawaanaadka waaye. Xayawaanaadkay ku hayaan waa way rajeynaya markasta mar dhow ayaa la ballaarin rabaa, oo waa meesha maaragtay noqon doonta xayawaanaadka meesha lagu kaydiyo oo lagu soo daawado. Shalay xayawaano waxaan kusoo arkay nolosheyda aan maqli jiray oo aanan horay u arkin ayaan kusoo arkay. Masalan waraabe waayaa la yiri bahalkaas yarkaa oo aad iyo aad ku hor ordaya. Halkaa markaan soo marayno waxaa jooga baana laku leeyahay waraabaha hal xaba hadda ka jooga, laakiin waa lasoo badin rabaa bay nagu dhaheen. Markaasaan gudubnay meeshaas yartaa waxaa joogta dawaco yar. Dawacada iyo aqligeeda iyo weligay waa maqli jiray, laakiin si run ayaan usoo arkay maalinkii shalay. Kadibna sawiro ayaan soo galnay oo masas iyo yaxaas maaragtay qofka qoorta loo saarayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan asxaabta qiimaha badan. Maanta waxaan soo aadnay beerta Daarusalaam oo aan isku soo raacnay arday gabdha ah oo dhammaysteen tafsiirka Qur-aanka Kariimka 10-ka jus. Maadaama maanta ay xafladaysanayeen, xafladooda waxaa ka mid ahayd inay soo booqdaan oo meelaha lagu nastay ee magaalada ay soo maraan. Ardaydaasina waa wada gabdho gaarayaan 20 gabdhood. Gabdhahaas maanta damaashaadka ugu soo baxay magaalada banaankeeda waa arday jaamacada iyo dugsiyo sare dhigta oo dhammaantoodna Qur-aanka Kariimka xifdinayo, tafsiirkiisana baranayo. Aad iyo aad ayay hami ugu qabaan inay diintooda bartaan, sidaas oo kalena adduunyadoodii ma aysan dayicin oo waxay kaalmaha sare ugu jiraan jaamacadaha iyo dugsiyada sare oo ay dhigtaan. Waxay tusaale u tahay gabar kasta oo wax baranayso oo rabta in aqoon.
Diiniga iyo midda maadiga ahba ay kor u qaato. Adigoo jaamacad kasta dhiganaya, haddana waxaa waajib kugu ah inaad diintaada wax ka taqaano oo aad baranaysid. Karaamada Ilaahay bini aadamka uu siiyana waxaa ka mid ah inuu bini aadamka Ilaahay u yeelo caqli, caqligaasoo la rabo in aqoon iyo cilmi uu ku kaalmeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.